Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Canab Taaliil. Waxaan maanta idinla share garaynaya, saaka idinla share garaynaya ninkii sargaalka ahaa Russell Williams oo naagaha dili jiray oo kastuumooyinkoodana aruursan jiray oo maxay haytay markii dambe la qabtay. Russell William waa sargaal militariga Canada, militariga ugu sarreeya ah, maxay ahaytoy, oo pilot ah oo maxay ahaytoy surgeon. Waa nin aada sargaal sare waabuu ahaa. Wuxuu joogi jiray magaalada la yiraahdo, wuxuu joogay base ku yaala Ottawa iyo base ku yaala Quebec, maxay ahaytoy, Quebec City. Russell naagta gabadhii ugu horreysoo dilay, mentally sick. Wadamada North America niman badanoo saa u jiran baa ku jira. Gabar ayaa madax buu u ahaa militariga, militari ba ahayd, waa la qoray militariga. Waa las markii subaxii waa layskiciya gabadha ayadoo markuu subaxii jafahaya hala toosa laha ayuu arkay gabadha oo dhar fiican markaas fanaanad iyo dabagaabkay ku seexatay qabta oo toosayso. Halkaasoo kasoo dabagal gabadhi. Tababarkii, trainingkii, wixii oo dhan baa la dhamaystay. Tartiib gurigeedu soo dabagal. Gurigeeda adareyskeeda dee wuuba haysto Canada, qof walba qofka kale adareyskiisa, meeshaad ka shaqaynaysa, meel walba waa haysataa. Oo soo dabagalay habeenkii, daaqaduu uga soo dhacay. Horta intuuna gabadhaa dilin wuxuu bilaabay hadba reeraha dariska la-a gurigiisa. Naag buu qabaa, ilmo maleh. Iyo tartiib daaqada meel ka dhacaa basementiga, gabdha yaryaroo hurda, dumar hurda ayuu u tagaa. Armaajadooda, kastumooyinka o dhan buu ka arurtaa. Ayagoo hurdana sawir buu kasoo qaata. Acuudu billahi min shaydaan rajiim, ilaa balaha noo keen. Bas, sheekadii saasuu ku bilaabay. Kastumooyinka o dhan buu kasoo aruursadaa, rejistiinka iyo kastumooyinka. Rejistiinku xirtaa, kastumooyinka xirtaa, waa isku sawiraysa. Mental psycho waa waxa waalan, psychopath ayaa lagu yidhahdaa Ingiliishka waxa noocaasa waalan. Qofka psychopath markuu yahay ma naxo, waxba ma feel garayo. Feelingka cabsida ama xumaanta ama ceebta kuu sheegaysa waa ka maqanta. Bes, markaasoo adiga sheekada waa kusii weynaatay. Dariska hadba boliiska wacaan, daaqadaa loo soo dhacay, waxbaa la aruursaday. Qof baa kan warkaa waxba ma kubsan jirin markii horeeto. Muddo cudurkii wuu sii socday. Gabadhan waa soo dabagalay, gurigeedoo arkay. Habeen bar garaajku ka soo galay inay keligeed hurudo. Dee dadkii waa dad military wada shaqaynaya, asagaa madax, waa la fahamsan yahay, hal bes mar maalintii oo dhan wada jooga. Habeen barkii garaajka gaariga meesha la geliyo kasoo galay gurigii, waa u soo galay. Gabadhii waa xirxiray, waa kubsaday, waa dilay. Kastumooyinkeedoo dhan buu soo aruurtay. Iyo markuu ay maxay ahayd sawiradu ka qaadayay, markuu dilay, markuu xirxiray, markaa islaysanay. Naag buu qabaa, naagtiisu ma aragto. Gaaladan waxay leeyihiin wax la yidhaahdo caveman. Caveman oo basementiga meel bay samaystaan raggu, waxyaabahooda ay ku samaystaan, waxay sportska ku ciyaaraan, waxay maxay ahayd gawaarida ku suubsadaan, waxooda u gura. Dumarku waa meel aan nadiif ahayn. Dumar maaragta dee rag caveman baa la dhahaa, maba loogu taga oo meesha nimanku ku dhuntaan whatever, hadday qamro cabayaan ku cabaan. Wixiise halkaas gurigiisa intuu furay derbiga, guryahan darbigoodu dhagaxyo maaha sida u badan Canada ka dhisan, because duufaanaha iyo waxaasa loo dhisay, qabowgana waxbaa laga dhexgeliya suuf. Intuu meel ka furay halkaasuu ku kuraa kastumooyinka, rajistiinka. Bas, gabadhii waa dilay. Gabadhii waa la ogaaday boliiskii. Fara iyo waxba dee waa military tababaranoo madaxo beloo dhan soo dhameeyey. Fara iyo waxba lagama helin, kamaradii waxba ma qaban, sidiibuu ku badbaaday. Waa la joogay maalintii dambeed. Haddana dhowr sano kadib wixii buu waday, waday, waday. Gabar dhalinyaro ayaa soo qoratay militariga. Trainingkii iyo tababarkii iyo wixii sidii oo kale haddana u arkay. Meesha shaqaduu ku arkay waa soo daba dhigta. Gabadh waxay degan tahay, waxaan u malaynayaa meesha la yidhaahdo Niagara Falls, Ontario, iyo St Catherine meel u dhexaysa ayay degan tahay. Dadkan caddaanka waa dad dee weligood dhulkooda nabada iska joogaano. Reer reer baa waxay degan yihiin beerahooda dhexdooda, beeraha awowgooda iyo ayadood ka dhinteen, dhowr dhowr guri ku taala. Gabadha halkaasay guri reerkoodu lahaa weyn bay degan tahay keligeeda.
Ilmuhu markay kala koraan de waa la kala tegay, waalidkiina ma aqaano. Bes waa soo dabagalay gabadhaanu, waa 29 jir meelahaas. Gaariguu soo daba isma tusin, waa gudbi, waddadii buu ku gudbay. Markuu arkay guriga waa soo kala jiray, waa arkay gabadhii gurigay gashay tartiib. Habeenkii kalaba ahaabuu soo noqday, isagii oo la wareysanayaan dhegeystoo la qabtay buu soo noqday tartiib. Somehow guriga buu iska soo furay, waa soo galay, waa kufsaday, waa xirxirtay, waa qaata. 2 habeen iyo 2 maalmoodbu wuxuu ku haystay duurka. Maxay ahayd toy meesha iyada ah? Canada waa dhulka, waa waddanka labaad adduunka ugu weyn. Magaalada dhulka waa bannaan yahay dhulkoo dhan, haddana waa waddan nabadgelyo, balaayo lagama fisho. Gabadhii walaalkeed baa soo wacay, hooyadeed baa soo wacday, shaqadii baa soo wacday, waa la waayay. Booliiskii warka waa isqabsaday, duurkaasuu gabadhii kula jiraa. Gabadhii wuxuu sameeyey 2 habeen iyo 2 maalmood markuu duurkii ku haystay iyo qoorta isdhaafi, meydkeedana waa kasoo tegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa, habeenkii markuu gabadha qaatay, inta xirxirtay qaatay oo meesha uu ka soo baxayay, ayaa gaari kale oo soo socday nalalka ku shiday. Waana waqti dambe, 2 o'clock habeennimo, 8 saaco habeennimo. Gaarigii ayaa ka shakey oo yiri, "Gaarigani muxuu yahay?" Iyo gaarigii dhinacuu usii baxay sida somehow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa, somehow xaqa dhiigga bini aadmiga isma qariyee. Kabihii markuu guriga galayay uu ku istaagay, waddankan baraf baa ka da'ana, raadkii waa la helay. Ilaa guri dad badan soo galaya maahana, raadkii baa la soo qaaday. Gaarigii la gaarigiisa taayirkiisii, gaarigii meeshuu galay oo la sheegay oo ninku sheegay guriga galay, taayirkiisii na waa la cabirtay iyo gaarigii noocuu ahaa. Ilaa Toronto, ilaa Niagara Falls, ilaa St Catherine, ilaa Ontario, meel walba booliiska baa la siiyey. Gaarigii taayirkiisa noocuu yahay yaa la siiyey iyo gaarigu noocuu yahay. Waxba layskuma sheegin, investigationkii baa lagu jiraa, waxba war badan waa la raadinayaa iyo waxba lama dhihin. Gabadha habeen intuu duurka kula jiro habeen buu soo qaaday gabadha maydkeeda, gurigiisay ku bariday, garaajkiisuu soo garaajku gaariga la soo geliyey. Maalintii dambe intaa booliisku raa, maalinta dambe uu qaaday oo uu kusoo soo tuurhaya. Maxay ahayd, markuu qoorta ka jabiyey ma tuurna, waa soo qaatay. Somehow wuu ku raaxaysanayaa. Shaydaanka ku jira iyo balaayada ku jirta ayaa gabadha uu dilay iyo inuu gabadha mididka powerlesscon awoodda lahayn arko, waxaasuu ku raaxaysanaya. Markuu dilaya video buu ka duubay, markuu gurigeeda wixii kastuumaya registin yaale waa soo qaatay. Maxay ahayd, markuu silcinayo kusaneeyo video yuu ka duubay. Bas adigu subaxii dambaba nin caadiya inta isku dhago gabadhii soo dhigay buu shaqa soo aad, asagoo gaariga wata asaga ahaa iyo kabihii asaga ahaa yaa booliiska gaarigiisi la joojiye. Dhag se hadda waa nin madax sargaal saroo militariga Canada laga yaqaana, su iska siinayo ma malayn kartid. Yes, markaasaa lagu yiri, yab, gaarigii iyo taayirkii baa laysla helay. Dhiigga bini aadmigu isma qariyo. Waa la qabtay isla markiiba, waxaa la geeyey booliiska weynaayo headquarterkii Toronto. Maraykan nin ka yimid ayo investigator ka yimid baa loo dira. Markii la yidhi waa ninkan la investigate garaynaya, Maraykan baa nin RCMP ku ka dalbadeen, FBI da miya mise CIA da Maraykanka. Ninkii wareysanaya CBC da ku jira. Kabihii ayaga ahaa ayuu qabaa oo gabadha habeenku kaxaysanayey uu qabayo, gurigeeda uu ku galay, gaariga asaga ahaana wuu watay. Bes isla markiiba ninkii Wuxuu ku yiri, "Gabadhaa ma garanaysaa? Gabadhaa ma dishay? Gabadhaa ma yeesha?" Bababa. Markaasu dee ninkii waa nin loogu talagalay inuu warkaas soo saaro. Mar allaale marka ugu horreysay la weydiiyay saa gacmaha intuu xirtay ayuu xaggii xagga fiirfiiriyey. Saa qofku markuu gacmaha u xirto, gaalada waxay tirahdaan, dadka aan investigationka sameeya, ja waa dambiile, is not relax, wuxuu diyaar u yahay inuu isdefend gareeyo, isdifaaco. Markuu saa qofka labada gacmood isku dhaafsado waa difaac. Wuxuu wixii inay una is adkaynayaa warkii sirtii inay kasoo baxdo. Meel kalea kamarad laga fiirsanayaa. Adigu it takes ninkii 2 hours inay warkii looga sheego, looga sheegsiiyo. Waa la qabtay, waa la xiray, waxaa lagu xukumay lifetime. Kanada dadka lama toogto, lifetime. Labadaa gabdhoodna wuu dilay. Intaas malaha gurigiisa baa la baaray, derbiga baa la furay, waxaa ka soo baxday ugu yaraan 1500 oo kastuumooyin xeeriya Quebec iyo Ottawa iyo meel walba terrorist garayn jiro guryaha. Ilaahay baa gabdhaha kale ka badbaadiyo kastuumooyinka ka xadi jiray underwearada. Marka wadamadan dad badan oo noocaasaa jiro oo waalan oon maskax qabin. Marka ama dhakhtarkaagu noqon karaa, wuxuu noqon karaa boliis, wuxuu noqon karaa madax. Waa psychopath, waa mental illness. Maxay ahaytoy qofku waxaasuuba rabaaba. Maxay ahaytoy Vancouver ayaan ood waxaa laga soo dayay, waxaa laga maqan ninkii 90-ka naagoo dilay. Marka gabdhaha Soomaaliyadoo dhalinyarada ah, inta saas isku lishiin oo saas isku qurxisiin, ama kuwa isqaaqaawiyow, gabdhaha dharka iska yareeyayow, yaan laydin soo dabagelin oo gaaladu idin dilin, oo maxay ahayd guryaha inta laydinku soo galo albaab guryaha laydinku kubsani. Marka is astura oo dharkeena qarta, dharkan xijaaban laydinma arkaayo, danbaa idinku jirta. There is a reason Ilaahay loo yiri hala xijaabto. Yaan laydin kubsanin quruxdiina. Dhakhtarka iyo nin walba iyo nin walba iska xijaabiya. Dadkan dadka wax bartay ama dadka madaxda ugu waalan oo waalidii psychopath ku kala qofka waxaa leeyaa waa qofka aan la fahmaynin. Aad iskaaga ilaaliyo. Bismillaahi raxmaan. Maalina dhexdaas hadda dhowr bilood ka hor, summerka horeet, gabar baa iyadoo cararaysa halkaan igu timid, ilmo wadata, gurigayga soo gashay. "Maxaa dhacay?" baan ku iri. Waxay igu tiri, "Nin dhallinyaraa iga soo dabagalay." Maxay ahayd meesha la yiraahdo ilaa baska meesha lagu sugay, ilaa hadda intaani soo daba socday. Wuxuu daba socday 15 minute. Waan baqay bay tiri. Ma kuwa muslimka neceba inuu dila rabaa mase maxay ahayd waa wax wax kufsada? Aad iyo aad isku ilaaliya gabdhaha dhallinyarada oo isqaaqaawinayow, ama meelaha tagtina laydinka soo dabagalo, ama dhaqaatiirta ha laydinka soo dabagalo, ama mallka ha laydinka soo dabagalo. Gadaashiina markaad gurigiina soo galaysiin, gadaashiinana isfiiriya iyo waxa idin daba socdaa islama isku mashquulinine. Maxay ay tahay albaabadiinana adkaysta, yayna isqaawinina. Gaaladaanu haddaydin aragto, midab qurux badan baa Alla idin siiyay, idin kufsanin oo idin soo dabagelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.